Waxaa laga rabaa inay horta sharci ka soo saaraan waddanka, sida technology-ga iyo appabkan inay ka soo saaraan, sharcigaasna ay u gudbiyaan shirkadaha iskale teknolojiyada. Hadda TikTok oo kale waxaa la rabaa inay dealer Soomaaliya xafiis ku yeeshaan. Waxaa la rabaa Telegram inuu Soomaaliya xafiis ku yeesho. Telegramku waa appka ugu faa'iidada badan appabka. Marka xataa WhatsAppka isagaa ka fiican. Wuxuu uga fiican yahay communicationkii buu leeyahay, datada la ysaga diri karaan data badan waayo. Wuxuuna anfacayaa oo faa'iido u leeyahay ardayda inay macluumaadkooda ku qaadaan kuna wadaagaan oo share ay ku share gareeyaan. Datada lagu gudbin karo hadda WhatsAppka, capacityga uu qaadi karo iyo Telegramka badan. Data package dhan oo isku xiran buu kuu qaadayaa Telegramka. Wasaaradda marka waxaa laga rabaa inay tension abuurto, waa xirnay tiraahdo. Markay xiraan, shirkadihii way soo istaagayaan oo waxay dhahayaan, "Maxaa loo xiray?" Lawyeray qabsanayaan. Markaas dood baa imanaysa. Dooddaas waxaa laga yaabaa in development uu ka yimaado. Developmentiga inay xafiisi ka furtaan, inay filter noo sameeyaan. Dowladaha kale annaga nala midka ah, sida Kenya, Ethiopia, dowlado badan sida Egypt, meelo badan way ka shaqeeyaan TikTok iyo Telegram. Laakiin heshiis baa jira, memorandum of understanding, u dhexeeya international companieskaas iskale barnaamijyada iyo dowladda Soomaaliya. Heshiiska marka waxay dowladda Soomaaliya ku abuuri kartaa inay nimankan saarto isgaarsiinta pressure. Laakiin nimankan isgaarsiinta capacity ma u leeyihiin horta ay ku xiraan? Anugu macluumaad badanoo googoosoo yar yaro, one one minute, 3 minutes oo casharaa baan ka qaatay oo lawga la xiriira, medicineka la xiriira. YouTube-ka ka sii fiican. Laakiin Telegramku ardayda buu wuxuu u yahay agab ay wax ku bartaan. Waxa kuu soo haray 1xBet, 1xBetka miya dhaan betka khamaar weeye. Shareecada Islaamku ma ogola. Dowladda Soomaaliyana wax shareecada Islaamka ka soo horjeeda in dalkan ay ka hirgeliso ama ka shaqeeyaan ma aha. Ayadoo uu mamnuuc yahay baa sharci loo sameeyey oo la wasaaradda maaliyaddu, ma aqaan, warqad baan arkayay lagu sharciyeeyey oo shati loogu sameeyey. Waana xaaraam, waana ribo. Qofka isticmaalaana waa gubanaya, cadaab baana u dambaysa. Ribana qofka isticmaalo waa taqaanaan aayadda Qur-aanka ah. Ilaahay wuxuu ka yidhi waa la xarimay. Levelka ay mara xaaraantaas ribada ana qof kastoo Islaam waa ku baraarugsan yahay. Kuwaana cunaya oo qaadanaya kuwaa waxa weeye ribadu waa xaaraam. Barnaamij kasta oo khamaara in dowladda Soomaaliya aysan wadahadal iyo gorgortan midna kala gelin weye. Waxa waaye dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa inay filter samayso. Wasaaradahan iyo aqoontaa ku yar. Waxaa la rabaa inay inta filter sameeyaan, xafiisi sameeyaan, shaandheeyaan wixii dadka dan u ah, wixii aan dan u hayna ay ka saaraan iyagu. Waxaa la rabaa inay 252gii la soo wareegaan. Hadda waxaan arkayay dotso waxa la dhaho oo la samaynayo, which is good little, waa development fiican way. Laakiin waxaa la rabaa shaandhamiir shaqshaq in lagu sameeyo dhammaan, waxaa la dhahaa jasuurayn ama waxa la dhaho Inter ya in Af Soomaali waxa waaye in wixii dhaawac ama dhib ku ah dalkan laga saaro. Marka shirkadahan way isu imaanayaan 14-ka ah, talaa ka dhalanaysa, khuburaa la weydiinayaa waxa meeshaan iyo sidii loo abbaari lahaa. Approachka ugu dhow wuxuu noqonayaa in xafiis guud la sameeyo oo lagu kala guro waxa ummaddan loo sii daynayo iyo wixii laga celinayo. Laakiin barnaamij gaara oo 1xB-ga waxaan ahayn, Telegramka iyo TikTokga, waxaan leeyahay halla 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 filter gareeyo.